Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay in uu kulan wadatashi ah ugu yeeray in ay ku yimaadaan xarunta madaxtooyada guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Kulanka ayaa wararka aan helay waxa ay sheegayaan in loogaga hadlayo arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland, si gaara doorashooyinka uu muranka ka taagan yahay. Habeen ka hor, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ahaa xisbiyada siyaasadda Puntland, isaga oo shaaciyey in hanaanka qof iyo cod lagu galayo doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada ee Puntland, taasi oo ah mid ay weli diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Kulanka ayaa madaxweynaha Puntland wuxuu ka sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal kasta iyo in ay la fadhiistaan ciddii ka aragti duwan si hanaanka dimuqraadiyadda uu ugu taabagalo xasilooni, iyada oo qof walba doorkiisa u qaadanayo. Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa weli ka socda kulamo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo, kaasi oo ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo madmadow uu soo kala dhexgalay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.